Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley, Xamse Axmed Maxamuud, oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa munaasabadda 18-ka Mey, lasoo noqoshada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro iyo shacab weynaha kala duwan ee Somaliland.
Ina siiyey nimcooyin aada u fara badan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa oo aan bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa 34 sano kadib inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno sanad guuridii 34aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu calankan helay, aynu ku guuleysanay inaynu dib u yagleenno calankii naga lumay 1960kii, ama aynu la halownay, ama aynu waxa weeyaan meel aan munaasib ahayn la marnay, inuu Ilaahay ina siiyey ba alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan marka koowaad u hambalyeynayaan, hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxda golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxda golaha garsoorka oo leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan doonaya inaan hambalyo aada iyo aada u qiimo badan aan u diro ciidamada kale, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo runtii qeybahooda kala gedisan, iyo sidoo kale ciidamada jiidaha hore ku sugan, xaasaskooga iyo carruurtooda inaan idhaho hambalyo, hambalyo, happy 18 May. 34 sano kadib qarankeena maanta 34 sano jirsaday inaan halkan iskaga hambalyeyno. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka iyo xasiloonida ayna dalalka geesku haysan ee uu Ilaahayna siiyey. Intaa haddaan ku dhaafo hambalyada, waxaan doonayaa iyagana inaan hambalyeeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geeska gees, inaan iyagana hambalyo miisaanle aan u diro dal iyo dibad iyo gudaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda ku nool waxaan leeyahay qarankiinii maanta waa waxa weeyaan waxa uu gaadhay heer maajuura. Maanta 34 sanaynu maraynaa, horumar ballaaran oo baaxadlaa waddankii ka socda. Waxaan rajaynaynaa muddo aada iyo aada iyo aada u dhow inuu qaranka noqdo qaran ka mida qaramada qaaradda ee qaaradaha adduunka ama qaran ka mida Qaramada Midoobay. Fafaalaheegiina waa muuqdaa, adkaysigeygiina waynu leenahay. Maanta waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo baan leenahay. Waxaan doonayaa iyagana si gaara inaan hambalyo ugu diro cid kasta oo qaranka soo gashatay wakti iyo naf iyo maal. Calankan sidaad ka warqabtaan kumaynaan helin waxa weeyaan ciyaar ciyaar, dhiig bii nagu taagan yahay. Waxaan halkan iyagana uga ducaynayaa yoonan ilaaweyn geesiyaashii naftooda u huray inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay naftooda u huraan oo ay dhiigooga u bixiyaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatu fardoos hayna geeyo. Dad xaq ku diriray baad haydeen, qarankiina iyo dadkiina ayaad wakti iyo waxa weeyaan mafac gashateen. Dadkiina waynay og yihiin, dadkiina waynay xasuusan yihiin, dadkiina habeen iyo maalin wayna xusayaan. Waxaanan leenahay dhashii ay ka tageen iyo cid kastoo ay ka tageenna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan baan uga rajaynaynaa. Waxaan doonayaa iyo kale inaan iyagana aan hambaliyeeyo oon hambaliyo u diro dhammaan cid kasta iyo dalal iyo cid kasta oo Somaliland la saaxiiba, si dhow iyo si fogba ula socota, iyagana hambalyaan u dirayaa. Qarankan waxaan leeyahay wuu 34 jirsaday. Waxa weeyaan xidig sacab laguma qarin karo. Waxba ma tarayso in waxa weeyaan laiscadaadiyo, laisximiyo. Dadkiina dhinac kasoo raaca baan leeyahay. Aqbala qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baan leenahay. Waxa weeyaan adduunyadana waan ka waa fafaaleyga waa ka muuqdaa inay soo fahantay qadiyadani inay tahay qadiyad aan la hor istaagi karin inay tahay. Maanta hambalyadaas unbay ku koobnayd. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, happy 18 May.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.